Shirkan oo ahaa kii toddobaad ee wasiirada arrimaha bii'ada dowladaha Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 40 dowladood oo Afrikaan ah iyo hay-adaha ay qusayso arrimaha bii'ada, iyadoo Soomaaliya ay ku matalayeen wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaamud, iyo agaasimaha guud ee arrimaha bii'ada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud. Shirkan oo socday 4 maalmood ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii loo dardargelin lahaa ilaalinta bii'ada iyo sidii ay dowladaha Afrika isaga kaashan lahaayeen ka hortagga xaalufinta dhirta iyo daaqa uu Eebbe ku manaystay qaaradan. Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaamud, oo qayb ka ahaa wasiiradii goobjoogga ahaa gabagabadii shirkan afarta beri socday, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey ajandayaashii la isla meel dhigay inta uu kulankan socday.
Waxaan maanta ka soo qayb galay shirka wasiirada Africa ee biyada oo ay ka soo qayb galeen dhowr iyo 40 dal iyo dhowr iyo toban international organizations oo isugu yimid inay ka wada hadlaan arrimaha biyada ka quseeya Africa iyo horumarinteeda. Waxaan ognahay in biyada ay tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee meelo dhowran ay gasho oo ay ka mid tahay waxyaalaha ay nafleyda ku nool yihiin. Marka shirkan hadda ay madaxda isugu timid wasiirada Africa wuxuu gogol xaar u yahay shir ka dhici doona Egypt, Sharm el Sheikh, November. Waxaana talada ay tahay in ay Africa ay ku midowdo codkeeda, dowladaha ay Soomaaliya kale ka mid tahay oo ka soo kabanaya dhibaatooyinkii iyo nabaad guurkii faraha badnaa ku yimid, in lasoo gacan lagu siiyo siday uga hortegi lahaayeen arrimaha biyada oo dhowr nooca, Africana ay ku noqon lahayd hal codoo midaysan markay tagto ay international community ay la kulmayso.
Maxamed Cabdiqaadir Socdaal, warbaahinta qaranka, magaalada Nairobi.